Uganda waa dalka saddexaad ee dunida oo dhan qaabilay qaxoontigii ugu tirada badnaa, qaaradda Afrikana waa dalka koowaad. Qaxoontiga dalka Uganda magangelyada ku jooga ayaana gaadhaya 1.5 milyan oo qof, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee sanadkii 2022 ay soo saareen xafiiska ra'iisul wasaaraha Uganda qeybtiisa qaxoontiga iyo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR. Dadka qaxoontiga ah ee ku sugan Uganda ayaa kasoo kala jeeda wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Ruwanda, Eritrea, Itoobiya, Kongo, Suudaan iyo Burundi. Balse hadda waxaa kusoo biiray qaxoonti u dhashay dalalka Afghanistan iyo Falastiin. Qaxoontiga qaabilaada ka helay Uganda ee kasoo kala jeeda wadamada 10-ka gaadhaya ayaana intooda badani ku nool xerooyin ku yaala waqooyiga iyo galbeedka dalka Uganda. Soomaalida qaxoontiga ah ee Uganda ku sugan ayaa lagu sheegaa in tiradoodu gaadhaysa 60,000. Xerada qaxoontiga ee Nakivale oo ka mid ah kaamamka ku yaala galbeedka dalka Uganda ayaana ah midda ay Soomaalida ugu badani ku sugan yihiin, halka qaar kalena ay ku nool yihiin Kampala iyo Jinja oo ah magaalooyinka ay Soomaalidu ku badan tahay. Soomaalida qaxoontiga ah ee ku kala sugan xerada Nakivale iyo magaalooyinka Uganda ayaa fursado dib u dejineed ka hela wadamo kala duwan oo ku yaala qaaradaha Ameerika iyo Yurub. Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada ay dib u dejinta ka helaan qaxoontiga ka diiwaan gashan xerada Nakivale ee Soomaalida ugu badani degan tahay, iyaga oo fursadaha ula siman dadka kasoo jeeda wadamada kale ee ay xerada kula qoran yihiin. Dib u dejinta ay dowladda Mareykanku bixiso ayay inta ugu badan helaan qaxoontiga Soomaalidu ka mid tahay ee ku jira xerooyinka qaxoontiga Uganda oo ay ku jirto kaamka ay sida gaarka ah ugu badan yihiin ee Nakivale, kuwaas oo waqtiga lagu qaadaana u dhexeeya 10 sano ilaa 15 sannadood oo ka bilaabmata marka la diiwaan geliyo. Qaxoontiga Soomaalida ah ee ku sugan magaalooyinka dalka Uganda iyagu waxay intooda badan helaan fursado ay dib u dejin ugu sameeyaan eheladooda ku sugan wadamada dibaddu. Kanada ayaa ah dalka ugu badan ee dib u dejinta u sameeya dadka ay eheladoodu dalbadaan, kuwaas oo dadka qaxoontiga ah u diyaariyey fursado kala duwan oo ay ku iman karaan. Habka loo yaqaano Group 5 ayaana hadda ah midka ugu badan ee Soomaalida degan dalka Kanada ay ku dalbadaan ciddii ay rabaan inay soo qaadaan ee eheladooda ah. Habka Group 5 waa nidaam sheegaya in shan qof oo Kanada ku sugan ay samaystaan iskaashi ay ku dalban karaan ciddii ay rabaan inay keenaan dalkaasi marka ay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay. Qofka la doonayo inuu Kanada yimaado ayaa shuruudaha laga raba ay ka mid tahay inuu haysto kaadhka qaxoontiga oo uu si rasmi ahna uga diiwaan gashan yahay hay'adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR. Waana sababta ay Soomaalidu u yimaadaan Uganda oo ay ka heli karaan kaadhka qaxoontiga kadib marka ay isku diiwaan geliyaan. Hadda waxaa cusub oo dhowaan Mareykanku shaaciyey inuu dadka qaxoontiga ah ee dib u dejinta u sameynaya ku qaadanayo hab u dhow midka ay Kanada isticmaalaysay 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey ee loo yaqaano Group 5. Welcome Corps oo ah nidaamka Mareykanku doonayo inuu ku qaato qaxoontiga ayaa la filayaa in bartamaha sanadkan 2023 si tijaabo ah loogu fulin doono, isla markaana dadka ugu horeeya lagu qaadi doono. Haddaba waxaa jira xogo qaldan oo Soomaalida laga siiyo sida qaxoonti ahaan loogu dhoofi karo dalka Uganda. Xogaha aanay waxba ka jirin ee Soomaalida la gaadhsiiyo ayaanay ka mid tahay in marka uu qofku helo kaadhka qaxoontiga uu dhoofi karo, balse xaqiiqadu waxay tahay inaanu jirin kaadh lagu dhoofaa. Kaadhka qaxoontiga ee laga qaadan karo Uganda ayaana ka mid ah shuruudaha looga baahan yahay qofka ay ehelkiisu dalbanayaan ee dibudejinta ay ugu sameynayaan Kanada ama Mareykanka. Soomaalida damaanada ka haysta ehelkooda Kanada ku sugan ayaana intooda badani u yimaada dalka Uganda si ay u helaan kaadhka qaxoontiga oo ka mid ah shuruudaha ugu muhiimsan ee laga rabo qofka loo dacwoonayo. Habka loo maro dacwadooda ayaana ah nidaamka loo yaqaano Group 5 oo dowladda Kanada ugu tala gashay in lagu qaado dadka ay eheladoodu soo dalbadaan. Hay'adda barwaaqeynta qaxoontiga, Refugees for Prosperity, waa hay'ad fadhigeedu yahay Kampala oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Uganda kala shaqeysa arrimaha qaxoontiga. War ay soo saartay ayay kaga hadashay xogaha qaldan ee dadka la gaadhsiiyo iyo sida ay dowladda Uganda u taageerto qaxoontiga ay qaabishay. Warka hay'adda ayaa u dhignaa sidan: Ugu horeyn, hay'adda RFP, Refugees for Prosperity, waxay dowladda Uganda uga mahad celinaysaa siyaasadda ay u dejisay qaxoontiga ee lagu maamulo oo ah midda ugu fiican qaaradda Afrika, maadaama oo ay fuliso xeerka caalamiga ah ee qaxoontiga ee Janeefa lagu saxeexay 1951-kii. Fulinta xeerkaasina waxay keentay in qaxoontiga yimaada dalka Uganda ay helaan xuquuq la mid ah ta muwaadiniinta, sida uu dhigaya xeerkaasi.
Hay-adda RFP oo sii wadata warka ay soo saartay ayaa waxay intaasi raacisay: Sidoo kale hay-addu waxa ay ka digaysaa xogaha qaldan ee laga bixiyo qaxoontiga Uganda. Waxaanu si gaar ah uga digaynaa xogaha loo sheego dadka Soomaalida ah, kuwaas oo la gaadhsiiyo in kaadhka qaxoontiga oo keliya lagaga dhoofi karo dalkan. Balse waxaanu caddaynaynaa in dadka ka dhoofay waddankan Uganda ama kuwa sugaya inay ka dhoofaan ay yihiin dad eheladooda ka helay damaanad ay dibudejin ugu sameynayaan dalalka looga soo dacwoonayo, balse aanay haba yaraatee ii jirin kaadh qaxoonti oo keligii lagu dhoofaa, ayaa lagu yidhi warka ay hay-adda RFP ka soo saartay qaxoontiga dalka Uganda. Wixii aad xog uga baahato qaxoontiga dalka Uganda ayaanad ka heli kartaa hay-adda RFP oo fadhigeedu yahay Kampala, adiga oo kala xidhiidhi kara lambarada shaashadda ka muuqda.